Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa kulankan aynu isugu nimi. Ujeeddada, sidaa uu Muniir tilmaamay, waxay ahayd in iidaha intii dee ii suurtagala inaan shacbiga farxadda ciidda iyo salaamaha la wadaago, kala qayb galo. Hoolkani taariikh weyn buu leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa milkiilaha hodheelka. Taariikhdaasi waa mid ku suntan uun badbaadada Somaliland. Inta badan siyaasaddu marwalbay murugtaa, xilliyo adag baa lasoo maraa, golayaashu way ku adkaatay inay xal gaadhaan, laakiin madaxda dhaqanka ee halkan joogta maanta iyo intay naga maqan ayaa suurtogeliyey inuu dalku murankaa ka baxo oo u dhaqaaqo jihada doorashada. Marka madaxdii dhaqanka ee go-aankaa gaadhay taariikhiga ah waa la qori doonaa haddii Alla ka dhigo. Waan u mahadnaqayaa, dalkuna way u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa odayaasha halkan jooga, siyaasiyiin iyo dhaqanba, go-aankoodii Ceel Afweyn ay ugu taageereen doorashada xilligeeda. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa guushii ugu weyneyd ee xukuumadaydu gaadhay waxay ahayd qaramayntii ciidamada deegaanada, oo la-aantood madaxda dhaqanka halkan joogta iyo siyaasiyiintii, xildhibaanada iyo ganacsatada aanay noo suurto gashay inaan 60,000 ee Suldaan Siciid sheegay aanu qaramayno. Waxaan uga mahadnaqayaa odayaasha, haddaynu isweynay iyo haddii surug jiraba, inaydaan kor u qaadinna waa idinka mahadnaqay. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin imi inaynu wada ciidno innagoo qarankana la ciidayna. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.